Warwar deg dega, aad baan ii salaamayaa. Nimcaan Hilaac hees halisa ayuu usoo qaaday beelweynta Darawiish ama nimanka halgamaaga ee SNM ka saaray magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la yaab noqotay dhalinyaro waxaan arkayaa Isaaq oo kusoo kala qabatay ninkan. Ninkani cidlo kama dhalin, ninkan waa nin Gadabuursiya. Ninkani fanaan fanaan loo dila buu leeyahay. Haddii Nimcaan Hilaac fanaanka mar dambe sawiraantiisa lasoo qaadqaato, fanaaniinta idoorka iyagana waa lasoo qaadanaya. Sidaa ula socdo walaalayaal, fanaan fanaan baa loogu jawaabayaa, ciyaala suuqna ciyaala suuq baa loogu jawaabayaa. Ka dheeraada shawladda noocan oo kale. Ninkan cidlo kama dhalan, nin laa dheeraa weeyaan. Intaa baaq waxaanu diraya idoorka ayaanu diraya. Nimcaan Hilaac oo hees la yaab leh usoo qaaday Darwiish kabacdi markii halgamaaga ay ka qabsadeen SNM. Wixii soo kordha waxaad kala soconaysaa isla xaggan.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano hortood baad loqofkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee. Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano hortood baad lucufkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane halgalaba kacleeyo.
U fitraa bisad baad tihiin ama sharashuur Soomaale ama urur Soomaale ama sharashuurka laisku kekeray Sool iyo Sanaag anaale idoorna waxa weeye waa laga xoreynaya, waa la xasuuqayaa. Sharashuurow ama soo raac odayaashii shalay hadlaya soo maa adeer Garow iyo Boosaaso baad qaxooti ku tihiine. Waxa weeye birina iskaga guura. Waxa weeye Garow iyo Boosaaso odayaashii xukunka hadlaya soo maa sharashuurka iskaga guura, qaxooti baa ku tihiine. Dhulkan waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Kablalax, iskaga guura. Awalba sharashuur baa ahaydeen iyo doorka soo maha. Sagaarada magteeda ka qaadi jirnay, waxa weeye sagaara, waxa weye buur baanu saari jirnay, Garadag baanu ku guursan jirnay. Marka sidii baan u gumaysanaynaa, saan u gumaysan jirnay gumaysigii baan soo celinaa. Shalayna waxa weeye nimankan soo maaha Habargidira qalqaynaya inaadeer Al-Shabaab dhulkiini baa wiilal waxa weeye Daarooda ku dhimanayaan Beledweyne, idinkayna xoreynayaan oo ku dhimanayaan oo idinkaa dhulkiina idin xoreynaya. Marka dhulkiina xoraysta oo gabdhihiina waxa weeye Al-Shabaabka ee leeyihiin faataxa ku qaata, gabdhihiina soo xoreeya Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay, way kaa dhacday. Waayahay Laasqoray, aad baad u mahadsan tahay. Faysaa siinaya, Faysa soo dhawow. Walaalayaal, qof kaste ciwaan kale uu cusub yahay, 638 qof baa tiin. Qof kastaa soo follow gareeya ciwaankan cusub haddii aa la yidhaa. Faysa soo dhawow, ka bilaabo 55.
Lix baad iga bilaabaysaa tirada horta.
Okay, waayahay, 56 ba ka qaada waaye.
Waxaan leeyahay anoo naag Hawiyaa oo Habargidir oo cayr ah, horta caay cidna
Yarsigu haddaba ha ku dhacdaa, ku dhacdo yarsigu hadda ku dhacdo.
Dhib ma leh, intaa yar waa iska sii falanqayne.
May.
Hee.
4 daqiiq kugu noqonaysaa, ha ku dhacda sababtoo ah
Dee hadda waaba dhamaata tan, waaba gabagabo.
Wakaa iminka dhacda, ku soco.
Waxaan leeyahay caay cidna laguma xoreeyo, cidna horta laguma difaaco. Arrintu hadday tahay annaga Dhulbahante waa dad Soomaaliyeed. Hadday arrintu tahay Isaaq ayaa Dhulbahante waa dad wada dega, degaan iyo maamul iyo dhalasho iyo awoowe iyo gabadhiis iyo abtiya gabadhiis ah. Qolo kalena horta wax kamay galaan. Haddiise arrintu ay noqoto hiilo iyo balaayo madow iyo annagaa soo soconay, annagaa soo soconna, hadda Isaaquba yani meel dheer kamuuna imaanin, waa dad Soomaaliyeed, waana dad walaalahayna. Annaguna hadda waxaa xoogba uma aan helo. Haddii Majeerteeniya maamulkeedu ku ruuqaansadana, hadda waxaan leenahay qaladkaa ree Hilowlaal. Annagu Habargidir waa iska jiifnaayo, jalaataan iska cunaynaa, ree Hilowlaan qaladkaa u daynaynaa. Haddii maxaa la yidhahdaa halkaa iyo kelinka shanaad laga soo ruuqaansadana, annagu laba helikobtar oo wiilal cayra saaran yihiin unbaan soo diraynaa. Hawiyaha intooda kalena waxba yaan lagu mashquulin, dhibaato badani ma jirto. Waa haddii arrinta la qabyaaladeeyo oo la xumeeyo. Haddii kalena Isaaq iyo Dhulbahante waa laba jufo oo Soomaali ka mid ah, waa laba qabiil oo Soomaali ka mid ah, iyagaana iska keen wada xiga. Haddaan Soomaali inta kasoo hartoo dhan nahay, iyaga waxay isku haystaana qabiil maahane, waa maamul. Marka arrinta yaan la fool xumaynin, dadku yayna caaytamin. Caay cidna laguma difaaco, cidna laguma yacni Ciidan siiyo. Nin gabar caayayana hadde waxa weeye waxa weeye gabadhaas farxad bay u tahay in nin dhan la caaytamay. Wax weynoo macnaana ma soo saarayso. Reerna caay waxba loogama tarayo, reerna caay waxba looguma samaynayo. In la iscaayo, la is afalagaadeeyana ma qurux badna. Arrinta haddii hiil iyo qabyaalad iyo foolxumo laga dhigo, hadda arrin annagu waxaa weeyaan halala iska keen xagxagto, laakiin annagu ma wada nihin. Annagu arrin meesha wax yaroo farangelin yara baan ku samayn karnaa haddaan u baahanno oo ay meeshu hiil noqoto. Nimankaa reer Hilowle haddii halkaa iyo Mudug laga dhaqaaqo, qaladka ayagaa leh, warku isma saarna, si tartiibaan ugu sheegnay. Haddii ay halkaa iyo Hargeysa ka maarmi weyso oo dhinacyada kale laga yimaadane, haddii walaalahan Isaaq ay ciidan u baahdaan, annagu laba helikobter keliyaan u diraynaa oo wiilal yaryar annaga naga midu saaran yihiin. Wax weynoo dhibaatahana meesha ma jirto. Laakiin waxaan jecelahay inaan qalad ku wada soconno. Laba familo isla deganoo maamul ka dhexeeyo oo walaalo ah oo ayagu isqabo isdhalay ay tahay, waxay isku hayaanna ay maamul tahay, aysan dhalasho iyo ahayn qabiil. Marka Soomaaliya isdejiya, karkarka iska daaya, xanuunka iska daaya. Waxaani waa wax yaroo simbal ah mooyaane. Hadda dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma maxaa la iyo magaalo la burburiyo wax macno ah sooma siyaadinayso. Intanada kale ee hiilada qaabta daran ku Aanu iska dayno.
Way kaa dhacda, waad mahadsantahay. Waayo walaashay, waxaan siinayaa Shaafici baan siinayaa haddii maqlay ka bilaabo 59.
Aad iyo aad waa la maqlaa, soo maha?
Ay ku soco, 59 ka bilaabo, saacadaha kugu socotaa.
Okay, horta mid baa xaggan la hadlayaa nimanka Daarood oo halkan soo qabsanaya. Anugu nin Mareexaan aan ahay. Nimaa reyaal, horta cayda gabdhaha caynaysiin naga dhaafa, waxa weye waa sharaf xumo weeye. Taas waa kow. Waxaa soo hartay Hawiyaan la hadlayaa. War Hawiyow, meeshaan Isaaqan iyo hawshaan iyo meeshaan alledin waa u hilinaynaa. Waa nimankii gabdhihiinii iyo carruurtiina xilxilaya weeye. Awo miswal miyaa ilowdeen? Saddex jeer baa xabsiga la dhig. Bilaal Bushaawi baa ka horreeyay, asagana xabsigaa lagu ilooba. Hay adigu meel adigu Hawiyu meel rarta miyaa? Hawiyuhu ciddii rarata oo disha miya ka daba yaacdaa? Annagu midaan u soconna waxa weeye, nimankaanu Carab bay sheegteen, waa raraynaa, Khaliijkaan u diraynaa, Khaliijkaan u celinaynaa meeshay Carab ilaa Khaliij bay degan tahay. Annagu Khaliijkaasaan u diraynaa oo wax kale ma jiraan. Waxaan leenahay dhulkan Soomaali baa iskale, soo Carab mayna noqon. Adeerow, iska guura dee Khaliijkiina, aadan Sacuudiga iyo meeshaad warqada shahaadada kasoo qaadateen, dee shahaadada dabagala, qaata shahaadadiina qaata. Waxa weye adeer, waxa weye Boqor Salmaan.